وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
هنيئا أمة الإسلام بالحب والأمان وروائح الجنان بالدفء والحنان. قد جاء رمضان، قد جاء رمضان.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، waxaan bilaabi doonaa qaybtii labaad ee ka mid ahayd akhdaada ama waxa weeyaan waxa khata ee qofku ku dhacaya ee shaa'icada faaftay fii Ramadaan. Dad baa ku dadaala salaada taraawiixda oo khataayada imanaya iyay ka mid tahay. Salaada taraawiixda iyay ku dadaalaan, jazaa Allahu khayr, way fiican yihiin oo rag iyo dumar bale oo waa la yaacaya, masaajidka la galaya, salaadii baa yaa la bilaabaya. Marka qabla alimaam bay yansarifuun, iyay ka soo baxayaan. Imaamkii salaad taraawiix bilaabay isagoona bila ka soo bixin oon dhammayn weli iyay ka soo baxayaan. Oo qaar baa laba ragcadood tukanaya, qaar baa afar ragcadood tukanaya, qaar baa laga yaaba lix ragcadood tukanaya, inta kale ka soo baxsadaan. Haddaba si lagugu qoro qiyaamuleyli kullihii laynoogu qoro, ayuha alikhwatu walakhawaat, innagoo rasuulka xadiiskiisa qaadanayna, waa inaan imaamka mar la baxno oon iska sugno salaad taraawiixda, maadaama aan ku dadaalanayba khayr Allahna siiye oon ku soo yaacnay oo aan bilownay, la dhammee imaamka. Nebigaana yidhi: man qaama maca alimaami, imaamka miciisa cidda la joogta ee salaadda la bilowda oo iskala fadhiya unde, xataa yansarifa, ilaa uu ka baxayo, kutiba lahu qiyaamu leylatin. Rawaahu Lbukhaari. Habeen soo jeedkeed baa loo qoraa. Bale waa faa'iide aad u badan oo waxa weeyi oo khayr ina dhaafayo weeyi, waana khataan ku dhacayno. Kol waan bilownaba taraawiixdii, waana ayaa macduudaad baaban ku jirnaaye, intaa yar han iska sabirno, ayuha alikhwatu walakhawaat, oo waxa weeyaan imaamka han la dhammayna salaada oo mara kala baxno si qiyaamuleyl soo jeedidii oo idin laynoo qoro ajrigeega. Baleegasaan waa ajri meel iska yaalla. Khadda aan iska ilaanno. Khaddaa moogtahay sideedaad ee aan rabna inaan isku baraarujinno waxa weeye atalafudu biniyati, niyadoo lagu hadlo weeye, oo naweytu an asuuma hada alyowm yaa la yidhahdaa, qadan saas yaa la dhahdaa. Waxba laguma hadlo niyada. Sida saxdii niyada makaanadeedu hayd fadhidaay waa qalbiga, walaysa bilisaan, carabka maaha. Qalbigaa laga niyoodaa ee carabka laga niyoodo, oo qalbigunbaad nebigeennina arrintaa lagama soo naqlin, saxaabadeenna laga wasalafu saalixna lagama soo naqlin arrintaas. Markaa qalbiga inaan niyada ku qaban inaan berri soomaynin baa lagaa rabaa. Laakiin naweytu qada waa lagu dhawaaqo saa hataa imaamka noo xidh la yidhahdo, salaada noo xidh bacdalmaqribka la yidhaahdo, waa khadda hanjirin weeyaanoo diinteenna waxa weeyaan laga soo naqlin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaarkood haba sameeyaan dee doonaan, laakiin waxa nasa oo dee nebigeen laga soo naqliyey lama hayo. Midda kale, mulaaxadada kale, cadamu listishcaari lifadaa'ili hada shahr alcadiim. Qofku inuuna dareensanayn baaba dhici karta fadaa'isha bishan weynahay leedahay ee Ramadaan ee Ilaahay noo keenay subxaana wa tacaala. Waa bil aad u weyn, ajrigeegu iska dhaafa xataa ummadaha kale aan kaga da'weynaanana weyn. Ilaan waxaa ku jira habeen la yidhahdo Leylatulqadri la yidhaahdo, oo culimmadu ay ku sheegeen dhowr iyo 80 sano inuu dhinto habeenkaa ciddii Ilaahay waafajiyo. Markaa inaan ku baraarugsanaano yaan u baahannahay, oo waxa weeye muxuu ahaayey fadligaa weyn ay leedahay aan ku dadaalno, oo halkaan kaga dadaalanaa inaan xafidno weyn camalka saalixa ah, oo salaadaha jamaacadahan ku xafidno, qur-aankii aan akhrino, waxa weyn tasbiixdeenna han wadanno. Qaar baa laga yaabaa anu qur-aan baba dhigan inuu yidhaahdo, war subxaan Allah walxamdu lilaahida iska dhe, astakfirullaha wa atuubu ilayhida iska dhe, oo waxa tusbaxaaga iyo gacmahaaga kolba waxaa doonta iska waxayso ee ka faa'iidayso. Oo subxaanallada ha bishan Ramadaan tiraahdaay lamid maaha subxaanallaadii bishii Rajabaad lahayd, lamid maaha, tana ka fadli badan. Marka qofku taa inuu dareemo si aa ugu dadaalo, ila weliba fursad baa lala siiyey oo shaydaankii waa laynaga xidhay, moogta albaabtii naartii waa la xidhay, albaabadii jannada waa la furay. Midda kale, Ilaahay buu qofku u dhowaanaya, min rabbi alcaalamiin buu usii dhowaanaya.
Markaa qof intuu ha dareemo waa laga maarmaan. Markaa ducaauka aksar min dii qabl waa inuu ka badnaato ducadaadu. Waagii hore waxaad ducaysan jirtay waa inay ka badnaato. Kadib naftaada la munaaqasho arrintaasi, oo hadday ku yar wareeriso oo ay ku kiciso, ay tiraado meel baan tegaynaa, waa 2 cisho waxaan bal laga fadhiisan dhe oo eeg afartaa cisho han ka faa'iidsanay naga fadhiiso ku dhe, oo naftaada ku eeg, ku xabis. Kadib nafta waxaad ugu caado yeesho way ku dhaqaaqi doontaa cishada ka dambaysa. Midda kale labaad een u baahan nahay inaan ku baraarugsanaano, dadka qaarkood sakaday bixiyaan, sakada bisha Ramadaan ayay bixiyaan, ilaa shaksin oo ashkhaas mucayaniin unbay u dhiibaan, dad gaara inay unbay u dhiibaan. Ila sakada ina la bixiyaa hadduu Ilahay wax kuu dhiibay waa waajib, oo taa iyada cid ka hadli karaysaay ma jirto. Ha odhanina war sheekhu ba sakadaa bixinina buu leeyahay, may, saa kama hadlayno. Khadda aan isku baraarujinana waxa weeyi dad gaara uun inaad sakada siiso. Dadkii baa laga yaabaa inuu Ilaahay u caaneeyey oo waxay iska heleen oo adhigiisii ciiddaba ka badan yahay, haddana wuu kuu imanaya oo kii unbaa kaa qaadaya sanad kastaba. Waxaas maxay ta marka? Mayna khaladayn hadda isagoo Ilaahay nimadiisii meelaha u yar kala tegeen ama waa iska dhergey iyuu siisiinayaa isagii unbuu aw hebel baan yaan bal yaa la sugayaa unbuu ku hayn. Waxaas mayna khaladay? Taan ka hadlayna taa weeyi. Markaa dadka kale masaakiinta xaq mutay u dhiib intaad aw jaamac la sugayso oo adhigiisii ciidda ka bato isafgaran la. Mar hadda taana waa nagu baraarujinaynaa oo lafahayga iyo nafihiinaba waa inaan isku baraarujina weyn. Haddana kama suulaana way sii siiyaanuun. Waa arrintaas waa khalad, ha la iska ilaaliyo. Oo waxa weeyaan kuwa waxay ka dhigan tahay maadaama meesheedii saxdii ayna dhicin, inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin ila aayaddaasaa sheegtaye, halkeega ayna dhicin, dee sakadii saxiix kaama noqonayso oo kaama gudayso. Kol haddina kaa gudayna de maxaa faa'iida? Haw jaamac u doona lagu odhan doonaa dhow, ila waa ninka waa nin xoola yeesha ninkan waa ku guraysaa une. Marka arrintaa iska ila waa khata eeg meesha taalle wey. Mulaaxadada 13aad haddaan eegno, qilatu qiraa'ati alqur'aan cinda bacd annaas. Dadka qaarkood qur-aanka ma akhriyaan, in yaroo naqan mooyaane inta badan ma akhriyaan. Bacd annaas baanan akhrin inta badan, iyadoo weliba layna jeclaysiiyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badan haw ka hadlay. Oo waxaa laga yaabaa xujo inuu ku yidhaahdo no wakti baaban he iyaba la isku yar laahe waxbaan yar wadwadaa. Waayahe midhiyaha iyo wasaa'ilu tatawaasulka bayna almujtamac ay ku xidhiidhaan intaad siisaa, Ilahay baa kuu dhaariyey oo daawataa telefoonkaaga ama wax kala daawasa misaa jirta. Haddaba qur-aankaasi iyaa loo baahan yahay. Marka ninka caqligala ee xakiimkii mowta fursadahayna soo maray dahabiga ayuu ka faa'iidaystaa, kii kalena dee warba kama hayo. Laakiin ninka saxdii walyucdi kullan xaqahu min alahamiyati buu siiya, wax kastaba ahamiyaddiisa xilliga ugu khayr badan tahay ayuu siiya. Oo de marka la aadaamayo maxaa ugu khayr badan? Inaad aadaankaa wuxuu ninka mu'adinkii leeyahay ka daba tidhaahdo yaa ugu khayr badan. Marka qad qaamad salaad la yidhahdan maxaa ugu khayr badan? Salaada maktuubadda inaad he la timaado, yaa la timaado weyn. Bisha Ramadaanna faman shahida minkum shahra falyasum, sow maaha? Dee waxay waato idil iyo khayraadkeega oo idilna la timaada ka khayr iyo kaa oo waxaan kaloo aad iska baabiiso oo iska bedesho yaa loo baahan yahay. Khaasatan eeg ajrigu qur-aanku waxa weeyaan aliflaamiim waa xaraf, anu ma odhanayo waa saddex xaraf oo xarafkaad aragtaaba waa cashru xasanaatin, waa 10. Eeg bale farsa ajrigana dhaafaya. Khaasatan qur-aanka inaan akhrino fii awqaatihi alfaadila fii shahr Ramadaan oo kale inaan aad u akhrino, taasina way jirtaa. Dad baad arkaysaa meelaha uu moogtahay wareegayo qur-aankiiba intuu masaajidka fadhiisto wax yar baan akhriyeyn baad arkaysaa. Taasina waa khata inagu dhacaya, ha la iska ilaaliyo. Dadkii Ilahay isaga toosiyey dee wuu toosayaaba isagu. Midda kale waxaa jirta akhtaada lagu dhacayo waxaa ka mid a bacd annaas idaa akala naasiyan ow shariba istamara calaa daalika wuu sii wadaa. Dad baa qofaa laga yaabaa inuu isu ilowsho ahaan ku cabbay wax ama ilowsho ahaan wax ku cunay ayaa laga yaabaa. Markaa rasuulkeena uu noo sheegayoo falyutim soomow, soonkiisa ha dhammaystirta buuri, waa u saxeexe. Laakiin dadka qaarkood baa laga yaba inay fahansanayno maadaama ilowshaanoo ku cabbay hadda kadibna meelahan doonaya roob igu eriya uu yidhaahdo ha wato uun oo idhahdo war maanta waa iga xumaatay oo waa iga jabtuun iska yidhaahdo, waa khata. Kaama jebin adeera, Ilaahay baa ku quudiye oo Ilaahay baa ku waraabiye, soonkaagana kuu saxeexe. Iska afayso, waxaad af ku haysana iska tuf, iska tuf.
Oo waxaa la yidhi markuu dee waxa laga yaabaa qofku inuu ku yar meemeeraysto marka aayaddu ku kulaato ama u yar haraadaba. Qisaa jirtaa nii sheegaya. Nin baa soomay, ayaa soomay. Markuu soomay iyo aayadduna ay kululayd, marka ilaa duhurkii la gaadhaye sakaraad buu ku gaadhay, sakaraad ayuu ku gaadhay isagoo moogtahay yaabsan iyuu duhurkii gaadhay. Markuu duhurkii gaadhay ayuu dee weysadii baa la bilaabayaa, waa la weysaystay. Sandaarsi baa jira fiif la yidhahdo, la sandaarso fiif la iska soo yidhaahdo. Dee hoostaa buu ka siibayay biyaha oo uu ku celiyaa uun, hoostaa buu ka siibaa, hoostaa buu ka siibaa. Goor dambuu nin arkay isagoo dibirayba oo dee wixii biyihiiba ka dibiray. Kolaasuu ku yidhi, war waa sidee waxaan biyahan halkan hoos naga siibaysaay? Kolaasuu yidhi, wareedha Ilaahay wuxuu ku talagalay inuu dilo, laakiin maanta waxaan ku baxay buuri sandaarsigaasaan ku baxay buuri, sandaarsigaa ayaan ku baxay buuri. Markaa ujeeddadu sandaarsigaasaan ku baxay inay noqonne, haddaad ilowsha u cabtay adeer, waxa weyn Ilaahay baa ku quudiyeye, waana soonkaa waa kuu saxeexe, faraa ka qaad oo waxa weyn iska wado. Markaa midda kale waxaan doonaynay, waxaan doonayaa tabaruj baa jira la sameeyo dumarku moogtahay oo ay u baxaan moogtahay suuqyada, weliba khaasan ciidahoo kale, oo hataa ragga ay dul marayaan qaarkood, oo raggina laftiisu qaarkood oo gabadha uu sii dul. Arrintaasina waana cibaadan ku jirna, waa bil khayr qabsan ku jirna. Marka arrintu inaad taana la iska yar ilaaliyo oo la yidhahdo tan dhinaca kuu qabata ka faa'iidayso, bal adna ku sii xaji uun. Taa lafteedu waa yar dhibaata ah, la iska ilaaliyo, waa khata khalada oo weliba suuqa marka ciidaha iyo wax la wado, dee gabadhina waa iska miskiinoo kaa ii dhiib saar, kaa ii dhiib, taasi haysaa qofkii waxaa laga yaabaa inay shafkiiba saarta ninkii, isaguna iska fadhiyo uun. War waxaa la iska ilaaliyo, waxa weyn waana arrin halisa, wayna jirtaa arrintaas oo maanta cidda firi kartaay ma jirto, oo wax suuqeenna way ka jirtaa oo waa lagu arkaa inta badan. Dadku qofkii ka cabsoonaya dee isagu anu kama hadlayabe, laakiin taa waa khata lagu dhacayo. Ninkan waxa laga yaabaa inuu dhahe iska sii macaansanan isaga laftiisu ye waxee dee una ogeynba waa laga yaabaa, laakiin taa arrin xun weeyaan, arrin fiican maaha arrintaas, taana la iska ogaado. Midda kale waxaa jirta khata lagu dhacayo inaan lagu aftiro wax Ilaahay kaa xaaraan yeelay. Xabad sigaar yar qiijinayaa buu kuleeyahay, xabad sigaara yaan qiijinayaa. Wuxuu ku aftirayaa waa maxay? Waa xabad sigaar ayuu ku aftiraya. Sigaarkuna culimadu maxay yidhahdeen? Waa xaaraan bay yidhahdeen. Sigaarku waa mukhadaraadku ka mid yahay yay yidhahdeen. Saa darteed inaan waxaa eeg bishaa Ramadaan raacino oo naweytu cishadaad niyootay u horreysay, ha tidhaahdo Ilaahow shardi baan kula galayaae dib dambayse u taaban maayo, nabadgeliyo inaad tidhaahdo. Maxaa kuu diidan adeer? Shaydaanka soo ku sii xidhxidhee un inaad wax iska bedelan lahayde oo wax iska bedelee. Midda kale qofku eeg markuu waxaa ku aftirayo ee xataa isagoo afkiisii iyo haddana maqribkii imanaya afkiisi inaad yaabayso xaalkiisu siduu yahay. Marka arrintaas waa khada lagu dhacayo, ayuha alikhwatu walakhawaat, arrintaa laga baraarugsanaado, ha la iska daayana. Waxaa Ilaahayna siiyey inoo xalaaliyaha ciidda ka badan ee mogtahay, xataa ka ugu hooseeya ee waxba hayn waa maxay? Waa biyaha saafigu iska helaya, biyaha saafiga macaan ayuu iska helaya. Marka taasina xataa caafimaadkaagii uma fiicna, diintaadii uma wanaagsana, dabeecadaadii uma wanaagsana, oo qof macno yar waalaloo kalu noqonaya. Markaa bishaa Ramadaan raaci min qaa'imati alcaafiina, dadka caafimaada Allah kaa dhige. Saasaan ugu taana waa khata lagu dhacaya taasina. Midda kale waxa weeyaan markaas markaa taraawiixda tukanayo dad baa soo kaxaysta ciyaalka, yaa la soo kaxaystaa oo nin kasba dhowr buu soo kaxaynaya. Markaasuu taraawiixii baa dadkii ka khalkhalinayaan oo ciyaarta ii soo qaba kaa ii soo celida suu hay. Markaa meesha beer baa la haramaynaya mise waa la cibaadaysanaya. Kolba ii soo qabada ciyaalka intaad haysa dadka ku wareerinayso ee adiga laftaadu salaada iska wareerinayso, waar ciyaalka wax uga khayr badan gurigooga u daa. Haddayna dad wax yar bartay oo rooroon haddayna ahayn oo agtaada ku tukanaya haddayna ahayn oo xayr naqanaad soo kaxaynayso, iska daa oo waa khalad la galayo weey. Waana dafoo nin kastaba uu soo kaxaystaa si macnaha dee waxay horta xagga fiican umaan ka eegi doonaa niyada wanaagsane. Kolley wuxuu leeyahay waxa bartaan buu leeyahay, waar guriga ku soo bar intay yaryar yihiin ee dadka salaada ka wareerine, ciyaalkaaga ka imo guriga kaga imo. Midda kale ee moogta meesha taalla waxaa jirta ee ugu daran, taraawiixdii baa qaarkood soo tukanayaan oo ku dadaalayaan, laga yaabo imaamka in la dhamaystaan yaa laga yaabaa. Haddana tahajud baa loo soo kacaya, tahajudkii macal imaamka inuu la dhamaysto yaa suurtagala. Kadibna salaadii subax wuu ugu haynayaa ilaa maqribka dambe ee soo socda. Aawa salaaddii subax, aawa ee faralka ahayd halkay martay? Markaa tahajudku wuu fiican yahay oo waana camal fiican oo saalixa oo Ilahay loogu dhowaado.
Laakiin maxaa ka fadli badan salaad farala oo Ilaahay kugu faral yeelay, oo addoonku wixii aan ku faral yeelay wax uga khayr badan oo maan kaga jecel oo igu soo dhawaaday ma jira buu rasuulku yidhi. Iyuu Ilaahay yidhi xadiisu qudsi, saasuu ku yidhi. Waxa Ilaahay nagu faral yeelay ee waxa ugu soo qof ugu dhawaasho badan xagga Ilaahay wuxuu Ilaahay ku faral yeelay weeyaan, taa weeyaan. Markaa salaadda subax uu ka seexanaya qofka uu ka seexanaya. Midda kale, soonku waxa weeyi inuu suluugeenna iyo dhaqankeennii hore bedelay ahayd, oo ilaan waxa asbaabta ugu weyn weeyi ee taqwada Rabbi keenta soonku weeyi. Waa soonku waa kaa oo lacallakum tattaquun wataa addaan sheegaynay. Markaa eeg, kolaygii had baratay haddaad de haddana halkii un kaga hayso, mana ceebahay? Waar bedel oo waxa fara ka qaad meeshii shaxdaad ku jeexaysay, halkiiba yar taganayna mar wadaad hayso oo weli dhaqankaagii wamaa engegantu haddaad tahay ka war. Maruu soonkii dee kaa baxaba lafti ka soo qaado ama soonka dhexdiisiba wamaa engegan haddaad tahay, waa dhibaato inteeda leeg, waana khalad aan galayno weeyi oo akhtaad aan galayno ayay ka mid tahay. Marka inaan ka digtoonaano akhtaada ayaan u baahannahay oo ciyaalkeennan aanu ku baraarujinno, ummaddeenna waxaan gaadhsiin karnana han gaadhsiino. Waana akhdaa waxa weeyaan caama waaqicana laga soo ururiyey oo jirta weeyi. Markaa Ilaahay inaga dhiga kuwa ka dheeraada, Allah inaga dhigo kuwa cibaadadoodu waxa weeyaan khaalisatan ama khaaliyatan min alakhdaa ka maran tahay, Allah inaga dhigo kuwa Ilaahay cibaadadooda iyo salaadahooga iyo soonkooga intaba Ilahay ka aqbalana, Allah inaga dhigo. Ha lagu dadaalo ayuha alikhwatu walakhawaat, waxaan isku soo baraarujinay inaan laga fogaado, han ku dadaalo. Ilaahayna sida khayrka Ilaahayna waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.